Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo xilligan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka SMS. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi oo noqotay meesha ugu xashiishka badan, islamarkaana mukhadaraadku ay boolisku ay baacsanayaan. Wiisha oo la sheegay in ay ka mid tahay xayawaanka kasii dabargo-aya qaaradda Africa. Haddaba maxay tahay sababta wiishu ay uga sii dabargo-eyso Africa? Ugaarsi ba-an oo lagu hayo xayawaanka wiisha ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Masarna waxa ay war lama filaana ka soo saartay hubkii ay keentay caasimadda Muqdisho, fariinna waxay u dirtay wadamada caalamka. Booliska Tanzaniyana waxa ay gacanta ku dhigeen hogaamihii abaabulayay mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi Tanzania. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan doon 30 meyd ah badda dusheeda ku sabeynaysa oo laga helay xeebaha dalka Senegal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa ee u diyaar garooba goor insha Allah. Waa hagaagee daawadayaal, aan ku bilownay barnaamijkeena Qubanaha Qaaradda Africa. Laamaha ammaanka dalkaasi Kenya ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen laba qof oo ku eedeysan inka ganacsiga nooca maandooriyaha xashiishka oo la sheegay inuu ka mid yahay noocyada maandooriyaha ugu badan ee dalkaasi Kenya sida sharci darrada ah loogu iibiyo. Tani ayaa timid kadib markii howlgal ay sameeyeen ciidanka booliska ayaa waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan in deegaanka hoos yimaada Deene ee ismaamulka Kwale ee dalka Kenya, sida ay warbaahintu ay qoreyso. Waxaa howlgalkan iska kaashaday ciidamada qaabilsan la dagaalanka maandooriyaha ee loo soo gaabiyo ANU iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan waaxda demibaarista ee dalkaasi Kenya. Ciidamada ayaa howlgal ay kusoo qabteen ugu yaraan 314 kilogaram oo xashiish ah ayaa waxay usoo bandhigeen warbaahinta. Qiimaha lacageed ee balwadan xashiishka ah ee lagu qabtay ayaa waxaa ciidamada booliisku ay ku sheegeen inay dhan tahay 9.4 milyan oo shilinka Kenya money ah. Tuhamanayaasha la xiray ayaa kala ahaa laba dumar ah oo la sheegay in xilligaasi ay soo gelinayeen xashiishka, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Irena Amuna iyo sidoo kale Hamisi Cumara. Boolisku waxay dhanka kale tilmaameen inay ku raad joogaan tuhumanaha ugu muhiimsan oo lagu magacaabo Kevin Brasa oo loo yaqaano Kef, kaas oo ah gacanta booliska ka baxsanaya, sida ay saraakiisha amnigu ay tilmaameen. Eedeysanayaasha ayaa hadda ku jira saldhigga booliska, waxaana ay marayaan baaritaano dheeraad ah kahor inta aana maxkamadda lasoo taagina, sida saraakiisha amniga ee dalkaasi Kenya ay sheegeen. Gudoomiye ku-xigeenka dowladda dhexe ee ku matala deegaanka Masawabini ayaa waxa uu sheegay ismaamulka Kwale in ay digniin adag u dirayaan cid kasta oo ku howlanka ganacsiga maandooriyaha gudaha dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulkooda. Waxa uuna sheegay in wacad uu ku maray in ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo dhanka sharciga ah cid walba oo lagu arko iyadoo ka ganacsanayso nooc walba oo maandooriyaha ah. Dalka Kenya ayaa ka mid ah wadamada sida qarsoodi ah loo geliyo maandooriyaasha noocyadooda kala duwan, ha ugu badnaadee nooca loo yaqaano xashiishada. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo idinkaga imaanaya telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana waxaan eegeynaa xayawaanka wiisha oo ka mid ah xayawaanada kasii dabargoya qaaradda Africa ayaa la sheegay in ugaarsi ba-an lagu hayo. Afrika ayaa waxaa la sheegay in 586 wiil la dilay sanadkii 2023-kii, waa sanadkii hore, halka sanadkii ka horreeyey 2022-kii la dilay ilaa 551 xayawaanka wiisha oo ah xayawaan dabarga lagu hayo, sida ay sheegeen dadka u dooda xaquuqda xayawaanaadka, iyadoona ugaarsiga uu ahaa khatarta u weyn ee wajahayaan xayawaanka wiisha. Durjoogta xayawaanka wiisha loo yaqaano ayaa tirada wiisha adduunka oo dhan waxa ay hadda ay ka yara korodhay marka la eego sanadkii 2023-kii, laakiin sidoo kale tirada xoolaha ay dileen ugaarsatada ayaa lagu sheegay warbixin cusub oo lasoo saaray sanadkana. Dadka ilaaliya duurjoogta iyo wiisha ayaa waxa ay sheegeen in hadda ay gaarayaan ilaa inta la dilay wiil gaarayso 1522 wiil, ilaa 17,464 ka mid ah waxaa la dilay sanadkii tegay ee 2023-kii. Warbixinta sanadeedka ay soo saartay hay-adda caalamiga ee wiisha ayaa waxa ay ku sheegeen.
Iyadoo la xusayo maalinta wiisha adduunka oo ku beegneed Axaddii toddobaadkan, ayaa waxaa la sheegay in tirada wiisha duurjoogta ee la dilay ee gudaha qaaradda Africa inay tahay mid madow, halka kuwa kale ee halka gees ah ay sii joogaan, sida ay sheegtay. Wiisha nuuca madow ayaa ah nuuca kasii dabargo-aya qaaradda Afrika iyo guud ahaan caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay tirada dadka wiisha caalamka ugaarsaday in shanta nuuc ee kale ah 28,000, kuwaas oo taagnaa 500 milyan bilowgii qarnigii 20aad marka laga soo bilaabo. Haddana waxaa lagu guda jiraa qarnigii 21aad. Afrika ayaa la sheegay in 15kii sannadoodba hal wiisha ah la dilay sanadkii hore, iyadoo baahida loo qaba geeska xayawaanka wiisha uu weli tahay mid sare oo qiimo sare ka joogto suuqyada caalamka ee lagu kala iibsado waxyaabaha takrabaanka ah ee ugaarta la ugaarsado, haddii ahaan lahayd faanta maroodiga iyo weliba geeska wiisha. Waxaa la sheegay in wadar ahaan 586 wiisha lagu dilay qaaradda Afrika, waxaana intooda badan lagu dilay dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee wiisha ugaarsada. Waxaana la qiyaasaa in 16,056 tirada wiisha la dilay ee ka yar tahay kororka marka la eego 551 sanadkii 2022kii, iyo weli markii lasbardhigo sanadkii 2023ka ayaa waxaa badan sanadkii 2023ka, sida uu qabo ururka caalamiga ilaalinta duurjoogta iyo sidoo kale ugaarta qaaradda Afrika. Afrika ayaa la sheegay in wiish ugu badan ay ku nooshahay, gaar ahaan qeybta wadamada dhaca Koonfur Afrika. Waxaa la sheegay in wiishu ay ka mid tahay xayawaanaadka sii dabargo-aya. Wiisha ayaana ah in xayawaano u baahan daryeel, sida ay sheegayaan dadka u dooda xaquuqda xayawaanaadka qaybahooda kala duwan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo idin kaga imaanaya muuqaal baayaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana waxaan eegaynaa warbixin xiise leh oo ka hadlayso in Masar oo war lama filaan ah ka soo saartay hubkii ay geysisay ama ay keentay caasimadda Muqdisho, iyadoo digniin adag u dirtay. Dowladda Masar ayaa xaqiijisay in shixnado hub ah ay u soo rartay Soomaaliya, iyadoo ay jirto xiisadda gobolka ka taagan oo ka dhashay heshiiska badda ee muranka dhaliyey ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in hubka uu yahay midka ugu talagaleen in lagu xoojiyo awoodda ciidamada dowladda, islamarkaana waxa uu sheegay wasiirku inuusan faahfaahin dheeraad uusan ka bixinin wax noocyada hubka ay keeneen caasimadda Muqdisho, balse waxa uu sheegay in muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigay ay muhiimaddu tahay lidka diyaaradaha iyo gaadiidka gaashaamo inay ka mid yihiin hubka kaasoo kasoo degay dekedda Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa uu sheegay in tani xaqiijinayso doorka Masar ee taageerada Soomaaliya ee sugidda amniga, xasiloonida iyo horumarka tayada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida hadda uu ku jiro dib u dhiska, iyagoo loo diyaarinayo inay la wareegaan goobaha ay ka baxaan askarta ATMIS marka la gaaro dhammaadka sanadkan. Waa markii labaad oo dowladda Masar ay hub noocan oo kale usoo dirto Soomaaliya. Bishii Agoosto ee sanadkan ayaa laba diyaaradood oo nooca militariga ah hub ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Labada dal ayaa dhowaan galay heshiis dhinaca difaaca ah ee iskaashiga taageerada hubka iyo waxyaabaha kale ee casriyeysan si Soomaaliya looga taageero. Itoobiya ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga ugu yaraan 3000 oo askari, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo ATMIS, iyadoo tiro lagu qiyaasay 5000 ilaa 7000 oo askari ay ku sugan yihiin gobollo kala duwan oo dalka ka tirsan, kuwaas oo ku howlgalaya heshiis amni oo ay Soomaaliya Itoobiya ee dhowaan horey u kala saxiixdeen. Xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya ayaa hadda sanadkan sare u kacay kadib markii Itoobiya heshiis sharci darro ah ay la gashay maamulka Somaliland, kaas oo keenay in Masar ay diyaarado badan oo hub ah ay usoo dirto Muqdisho, iyadoo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi uu sheegay in dalkiisa uu difaaci doono Soomaaliya cadow kasta oo kusoo duula, islamarkaana aysan aqbali doonin in lagu xadgudbo madaxbanida dhuleed ama loo dhimo xasiloonida iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay walaal, islamarkaana ay taageerayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay ciidamada Itoobiya ee dalka Soomaaliya ka jooga inay isaga baxaan marka la gaaro bisha Disembar ee sanadkan, waxaana lagu bedeli doonaa ilaa 10,000 oo askari oo ka socda dowladda Masar. Khubarada dhanka amniga waxay ka digayaan inay tani colaad dhaliso, maadaama Masar iyo Etoobiya muddo 13 sano ah ay isku hayaan biyaha webiga Niil, iyadoo murankooda xal ilaa hadda aan loo helin. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo idinkaga imaanaya telefishinka SBS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana waxaan eegaynaa booliska dalka Tanzania ayaa waxay gacanta ku dhigeen hogaamiyihii abaabulayay isku soo baxa mucaaradku ay ka dhigayeen meelo badan oo ka mid ah dalkaasi. Hogaamiyaha ayaa xiray kadib markii digniino taliyaha booliska ee tillaabooyinka adag ee lagu xoojinayo mucaaradku ay soo bateen. Boolisku waxa uu ka hortagay mudaharaadyo la qorsheeyey in loo soo horjeedo dowladda uu soo abaabulo xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi Tanzania. Boolisku waxa ay sheegay in ka hortageen hogaamiyahaasi oo la xiray Isniintii, sida uu sheegay. Waxaa kale oo xabsiga lagu taxaabay dad kale oo wadooyinka dibadbax inay ka dhigaan qorsheynaya. Isku soo baxa dadka mudaharaadka kasoo horjeeda dilalka iyo afduubka loo geysanay dadka dhaliila dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba dalkaasi kasoo shaacbaxayay. Xakameynta ayaa kordhisay cabsida laga qabo in cadaadis siyaasadeed oo kusoo cusbanaado dalka ku yaala bariga Africa ee doorashooyinka deegaanka ay ka socdaan iyo codbixinta qaran ee sanadka soo socda la filayo inay ka dhac dalkaasi doorasho. Muuqaalo video ah oo lagu lasoo dhigay barta X ee loo oqon jiray Twitter ayaa waxa uu sheegay in ay boolisku ay muujinayeen iyagoo gacmaha ku haya ama xiraya hogaamiyaha mucaaradka ee lagu magacaabo Chadema. Chadema ayaa loo xiray guddoomiyaha xisbiga Freeman Mbowe. Waxa uu yidhi si uu hogaamiyey mudaharaadka nabadeed ayaana loo xiray. Booska kale ayaa tusaya in biliiska banaanka ee guriga guddoomiyaha ku-xigeenka Tundu Lissu ka hor inta ayna xabsiga dhigin ay galeen. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan ku eegaynaa doon 30 meyd ah saaran yihiin ayaa waxa ay dul sabeynaysay xeebaha dalka Senegal. Dhacdadan ayaa noqotay dhacdo aada u soo jiidatay oo murugo ah. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey 30 meyd ah ayaa laga helay doon meel u dhow xeebta Senegal, sida ay sheegeen militariga dalkaas, gaar ahaan kuwa ilaaliya xeebaha. Ciidamada badda ayaa lagu wargeliyey in doonta ku luntay doon meel u jirtay 70 kilomitir caasimadda Dakar ee dalka Senegal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay booliska oo lasoo dhigay barta X ee Twitter. Doonta alwaaxa ka samaysan ayaa la keenay dekadda, taasi oo la helay iyadoo ay saaran yihiin meydadka ilaa 30 meyd ah. Waxaa aada u adag in la aqoonsado meydadka sababtoo ah waa iyagoo isbedela wejiyadooda, iyagoo sidoo kale muuqaalka, maadaama muddo ay badda dul sabeynayeen, cusbada iyo kuleelkana ay bedeleen dhammaan muuqaalka wejiyada dadka meydka ah, sida lagu sheegay warbixintan oo ahayd warbixin aada u murugeysana. Waxaa socda baaris lagu go-aaminayo goorta iyo halka doontu ay kasoo baxday iyo tirada rasmiga ee saarneed doontaasi, in haddii ay jiraan dad kale oo badda ku dhacay. Dhowaan ayaa waxaa kordhay tahriibayaal kasoo baxaya xeebaha dalka Senegal, kuwa uu ku socdo jasiiradda Canary ee dalka Spain, kuwaasi oo safaro looga gudbo ilaa 1500 oo kilomitir oo dhanka badda Atlantika ah, maadaama Senegal iyo sidoo kale Spain ee u dhexeyso badda. Dowladda Senegal ayaa ku dhawaaqday qorsho 10 sano ah oo looga qabanayo muhaajiriinta sida sharci darrada ah wadadaasi u maraa. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa boqolaal muhaajiriin ah ku qabta xeebaha dalka toddobaadii lasoo dhaafay. Muuqaalo soo dhigay baraha bulshada ayaan idin wadaagi karin, maadaama dadka wejiyadoodu aan loo ogoleen in halkaa lagu soo bandhigo, iyo sidoo kale qaabka oo markii aad fiiriso aada la yaabaysid dhibaatada ka muuqato dadkani tahriibka ahaa ee doonta iyagoo meed ah oo doontaasi oo ka samaysneed alwaax dul sabeenaya oo ay heleen ciidamada ilaalada ee dalka Senegal. Booliisku iyo militariguba waxay sheegeen inay baaritaano ku hayaan dhalashada dadkaasi la helay meydadkooda, maadaama ilaa hadda aan wejiyo la aqoonsan karin oo meydadkaasi ay muddo badda ku jireen, wejiyaduna isbedeleen. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii Qubanaha Qaaradda Africa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Lolka TV amaan ilaa soo saaray farsamada wuxuu ahaa Mahad Amoore. Bye bye.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.